Wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Geelookor, Laalays iyo Kalabaydh sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen, ee gacmaha furan noogu soo dhoweeyeen, ay noo jecel yihiin, ee aannu maxaanku dhahdaayey aannu horena ugu nimi. Intii ugu dambaysay unbaa maanta warkiina la isfarayaa. Odayaashuna warkii waa idiin dhammeeyeen, odayaashuna warkii waa idiin dhammeeyeen. Caaqilka Cali Aadan Cali Yoonis, maxaanku dhahdaayey Cabdiraxmaan iyo in alaaliya intii halkan ka hadlaysay warkii waa idiin dhammeeyeen. Waxaa inoo hadhay unu maalintii la codaynayey, maxaanku dhahdaayey bahalihii lagu codaynaya lamarku ka qornaana waa wada haysataan. Haddii Alla ka dhigo yaanu codku idin seegin. Waa sidii Cali sheegay, heesta wiilkiiyo hawga soo raaca oo ha kala hadhin. Waa sidaa uu sheegay Cali. Lambarkeennuna waxa weeye 309, 309 weeye, hala seegina. Waa sidii uu Aadan idiin sheegay, waxa weeye calaamadda koonaha 309 baynu leenahay xisbiga Waddani. Qofkii aan calaamad karayno waxaad odhanaysaa ninka guddoomiyaha ama maxaan ku dhahay munaaqibka ah ayaad kaadhka ula gelaysaad ku odhanaysaa iyo calaamadii 309 Maxamed Cabdilaahi Cabdi Qarbooshe. Waa mahadsan tihiin, horena waa noo soo dhoweyseen, iminkana waana soo dhoweyseen.